Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, kusoo dhowaada channelka Xayle Media. Maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa sheekooyin aada la yaab u leh. Waad ogey maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa aada iyo aada u haysatay ururka Al-Shabaab in uu dulaan ku qaaday deegaanka Kililka Shanaad. Marka nin la yidhahdo Captain Ayub oo baraha bulshada caan ka ah ayaa wuxuu soo halqabsi ka soo dhigtay: "Ma ogaadeen dhaanta tubanaya oo abaaru hayso miya afka laisaga amaagaa?" Ayuu tusaale ahaan usoo qaatay. Marka maanta middaa mid la mid ah ayaan idinka sheekaynayaa. Waxaa la yidhi ogaadeenka dadka ugu jajaalaysan ama maaragtay xagga kaftanka ugu dheereeya ee la yaab kale hadallahay ku hadlaan mahadhada ay reebto ayaan rabaa halkan inaan ugu soo gudbiyo. Waxaa ka mid ah markaasi dadka ogaadeenka laba reer baa ugu jaajaalaysan. Niman waxaa la yidhahdaa reer Amaadin ayaa la yidhahdaa, oo waxay ka dhasheen nimanka loo yaqaan Maxamed Subeer. Nimanna waxaa la yidhahdaa niman la yidhahda reer Afgaab oo ka dhashay Cawlyahan. Labadaasi reerood waa nimanka ugu jaajaalaysan. Marka waxaan ku hormarayaa laba nin oo reer Amaadina ayaa diyaarad soo raacay baa la yidhi. Markay diyaaradda soo raaceen, goor ay diyaaradda ninkii raacay baa garanayee, markii hawada ay marayso meelaha buuraha kale tusaale ahaan way saaltaysaa oo jigjig bay tiraahdaa. Marka wuxuu yidhi labadii reer Amaadin way iskara fadhiyeen, wuxuu yidhi: "Allahuno, diyaaradda way waxaysatee, way dheelinaysaaye." Dheelina waxaa la yidhaha ritig markuu ama dameerka uu raradii gees uu u gudbiyo ayaa la dhahaa. Markaas wuxuu yidhi: "Huno, way dheelinaysaaye, lugaha ku adkee, lugaha ku adkee." Markaasa wuxuu yidhi: "Allahuno, tantu lugaha lagu adkeyn kara seen ku adke, xaggeen ku istaaga iyada ku istaaga ku maaragtay." Marka midaan waa mid buu waa qayb ka mid ah, way badan yihiin. Marka waan goosgoos baa isku kiindar doonaa. Mid reer Afgaaba ayaa isagana maalin maalmaha ka mid ah magaalada Goday waxaa ku taalla meel muraayad ku taalla oo muraayad weyn oo maaragtay ayaa iskaga taalla. Nin kaloo marka meelaha miyiga ka yimid oo haddee tuulooyin magaalo weyn aan weli aan arkin oo tuulooyin uun arkin jiray ayaa waxaa dhacday, wuxuu sameeyey muraayaddii markaa ku soo aaday, ilaa ayuu ku soo aaday asagoo iska socda baa muraayaddii ayuu ku soo aaday. Muraayad markuu sidaa ugu soo aaday wuu iska dhex arkay. Hadde weligiina muraayad weyn oo meel ku taalla muusan arag, laakiin wuxuu arki jiray muraayadda yarka jeebka la gashado ayuu arki jiray. Marka nasiib darro muraayadii markuu sidaa ugu soo baxay ayuu yidhi: "War ninkan." Asaga baa markaa isqarkay. Markaas wuxuu yidhi: "Ninkan waad arki jirtaye, tolow xaggee baad ku arki jirtay?" Asagaa su'aal isweydiiyey. Marka muraayad weyn oo hadda halkaa taalla weeyaan wuu ku soo socdaa. Marka muxuu ninkii bal iska salaantay. Markaasuu ninkii markuu uu xoogaa usoo jira waa asaga oo marka nooc kale: "Ninkan xagee ku arki jirtay?" Ninkii markaa wuu muusooday. Marka wuu muusoshaday, wuu muusooday. Marka wuu dhoola cadeey. Markii ninkii sawirkiina muraayadda ka dhex muuqdayna wuu la dhoola cadeeyey. Markaasuu yaabay. Marka wuxuu is yidhi: "Ninki waa ninku garanaya oo aad ayuu aslaftiisa kula yaaban yahay." Wuxuu isleeyahay buu yidhi: "Xaggeed ku arki jirtay?" Gacantuu kusoo taagay. Marka gacantu markuu asna gacantuu soo taagay sida alla u dhihi rabay yuu muraayadii yuu ka siiyey, jag ka siiyey. Markaasuu intuu aad intuu yaab wuxuu yidhi: "Agaa, war waa anaa meesha dhex fadhiya," buu yidhi. "War anigoo dhex fadhiya meesha ayaaba halka la keenay," buu yidhi. "War dhib badanaa," buu yidhi. Mid kaloo asagana ree Amaadina ayaan soo qabanayaa. Waxaa laga sheegaa nimanka ree Amaadin waa niman laftooda aad iyo aad u jaajaalaysan oo la yaab leh. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay buu yidhi la yidhi baabuur meel iska yaalla oo niman madaxa ay wateen ayaa reer ku soo baxay. Reerkii bay isku soo baabuurkii. Marka hadda reerkii nimanka odayaashaha waxaa la sameeyey, marka maxaa loo martiqaad iyo waa la sooray hilib waxaa loo sameeyey. Hadde baabuurkii asaga wuxuu u qabaa in uu laftiisu raashin uu cuno oo badar uu cuno. Markaasa wuxuu yidhi wuxuu arki jiray de wax weyn oo xoolaha ka dadkan hadde raashinka cuni jiraan xoolaha. Marka wuxuu arki jiray inay cunaan cawska iyo waxyaabaha kale ee nagaadhka ah. Markaasu wuxuu usoo guray caws ama dareemo ayuu usoo guray. Markaasaa waxaa la yidhi marka gaarigii buu hoos dhigay, wuxuu yidhi: "Maal dowlow, maal dowloy, cun cawska aan ku keenay." Maal dowlo buu yidhi sidii geela Cun maal dooli cun ayuu ku dhahay. Marka midaana waa mid lamid ah. Waxaa la sheegay iyadana mid kale iyadana la yaab leh oo laga tiriyo. Waxaa la yidhi xilligii xilliyadii dowladihii hore ama dowladdii Siyaad Barre ha ahaato ama dowladdii hore Mingista Xaylemaryan ha ahaato, ayaa waxaa la yidhi diyaarad baa boorso ka soo dhacday baa la yidhi. Mid ree afkaa markaa boorsadii helay baa la yidhi. Boorsadii markuu diyaaraddii ka soo dhacday ee alatiriisa diyaaradda ama ha qalibanta ama meel ha u furatee, kole diyaarad helicopter bay ahayd, yaa